Ku dhowaad ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ayaa xalay howlgal qorshaysnaa ka fuliyey deegaanka Ceel la Helay ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku beegsadeen gooba ay ku sugnaayeen kooxo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara loogu beegsaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku laheeday tuulooyin hoostaga deegaanka Ceel la Helay, waxaana hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada ururka Galeera. Saraakiisha ururka Galeer ee howlgalkan hogaaminaysay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 7 ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan ka dhacay tuulooyinka hoostaga Ceel la Helay. Waxaa sidoo kale saraakiisha ay tilmaameen in howlgalladan ay weli socdaan, islamarkaana ay ku raad joogaan firxadka xubnaha kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa imaanaya iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgalla ka dhana dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada ay kooxda kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haatanse waxay u muuqataa in dib loo bilaabay howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay xaqiijiyeen in ujeedkoodu uu yahay in kooxda Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolada dalka.